Waa bishaaradii gabdhaha faceka qalalan leh oo aan lahayn wejigooda oilka ama normalka uu yaho, oilna aana jirin, qaleyl xagoodana aan jirin. Labadaas ayaa loogu talagalay. Haddii uu facekaada oil uusan lahayn, maasha Allah, alaabtan waa alaab dabiiciya, midaasoo ah wejigaada ka dhigaysa qurux. Waa syrup oo wejigaada ka ilaalinaysa nabraha, haaraha, madmadowga iyo duuduubkaba, insha Allah. Hadda nala soco, quruxna way kaa dhigaysaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Hadda isqurxintii loo bogay ayaa maanta qeyb kamida idiin wadaa, qeybtaasoo ah sidaa ujeediin intaasoo face ayaa ku sawiran oo kale nooca. Sidaa ujeediin qoraalka yarna maxaa ku qoran halkaas? 15 days ayay, maasha Allah, wejigaada ka dhigaysaa, 15 beri gudahood. Aniga ma dhihine, kambanigii kusoo qora ayaa dhaho. Aniga mar walbo waxaan iska ilaaliyaa oo aan ka fogaadaa, sidaa ogtiin, waxyaalaha qasqaska ah, laakiin maxaan soo qaataa? Waxyaalaha dabiiciga oon dadka aan waxba ka dhibaynin, kuwaasoo oilka dadka yacni qalaylka lahoo kaleeto. Hadda serumkan hadda aan idiin sheega, idiin sharaxayo, qof wejigiisa oil leeyahay looguma talagelin. Hadda qofka laysagama sheegayo, iska iibin looma iibinaye, hadda sida ay wax u yihiin ayaa loogu sheegayaa. Haddii uu wejigaada oil leeyahay, alaabtan adiga kuma qusayso, laakiin haddii aad tahay facekaada oil xaggiisana aadan jirin, qalaylna aan jir, dhexdhexaad, iyo haddii aad tahayba qalayl, labadaas way isticmaali karaan. Sidaa ujeedin, wejiyaal kala duwan ayaa ku yaalo: wejiyaal mugdi ah, wejiyaal haara yaryar leh, indhaha hoostooda madowga, duuduubka wejiga oo yacni wax yar. Dad waxaa jiro ayagoo yaryar wejigooda oo soo duubma. Inta badanna waxaa keeno dadka kiimikada iyo qoraxda iyo waxyaalahaas ku dhacdo. Please, haddaadba kiimika xitaa inaa marstid ay noqoto, waxyaalahan oo la isku cadeeyo, markaa banaanka u bixist ama gurigaada aad joogtid oo kaleento, isticmaala kareemada qoraxda. Jikada markaa gelaysid, wax oo yacni adigoon isticmaalin oo wejigaada galin jikada, adigoo marsan waxyaalaha la isku cadeeyo, marso quso iyo waxyaalo kaa xijin karo kuleel xijin karo gal, insha Allah. Marka alaabtanaa rabnaa maanta inaan idiin sharaxo. Intaasna waanadii gabdhaha, maadaama aysan dhaafaynin. Inta badan qaar way ka waantoobeen, laakiin intii ka waantoobi wayso hadda ku socota ayaa loo sheegayaa si ay uga badbaadaan, insha Allah. Marka hadda geed sharaxaadeena aan usoo noqono oo serumka ahayd. Serumkan wuxuu u fiican yahay dadka wejiga oo yacni qalaylka iyo dadka oo yacni normalka faceka ka ah. Muxuu u fiican yahay? Waaye nabraha iyo madowga indhaha hoostooda galaan. Muxuu kaleeto u fiican yahay? Haaraha. Muxuu kaleeto u fiican yahay? Duuduubka wejiga. Intaas ayuu u fiican yahay. Maxaan soo dhahnay? Meeqashay? Yacni nabraha, haarta, indhaha hoostooda madowga iyo muxuu ahantood dhibcaha nabraha ay rabay in wejiga inuu smooth ka dhigo oo cadeeyo oona qurxiyo oo lighting yar uu ku siiyo oo ku iftiimiyo. Yacni muhiimadda waxaa loo baahan yahay waxaa inaa quruxdaada iftiinsan kartid, laakiin looma baahno inaa isku dartid oo u ekaatid xuub caara ama xaanshiyo kaleeto. Taas qurux ma ahan ayaa ani u arkaa. Marka haddii aad muxuu ahayntood, maasha Allah, aad intaas aad tahay, serumkan adiga ayuu ku anfacayaa. Wixii oil ah kuma jiraan. Qofkii oil ah ma isticmaali karo, saas ayaa ku qoran, oil ma isticmaali karo. Waa idiin sheegaa, insha Allah. Qofkii raba, insha Allah, oo yahay wejigiisa dryga ama normalka u yahay, ee nabra wareeriyaan, indhaha hoostoodana madow ay uga jiraan, qurux dabiiciyana iska rabo, duuduubna wejigiisa oo ku jiro, wuu isticmaali karaa, insha Allah. Intaasaa ila soo xiriireyso, nambarkeygana waa kusoo qori doonaa biidni Illaahi alkariim. Marka maxaa idin leeyahay? Please, waxyaabo fara badanna waa idiin soo wadaa, insha Allah, oo surprise ah, kuwaasoo dad badan ay ka faa-iideen, gabdho badan ay kasoo mahadceliyeen. Timaha ha dhihin, wejiga ha dhihin, hadda qaar haarihiina aysan ay ka baxeen. Yacni kuwa ayaa jiro oo yacni rumaysan la sheekada. Yacni kuwaasaa la rabaa waxyaalahan dabiiciga ee loo sheegayo maalin walba, rumaysan la inay rumaystaan, insha Allah, iyagana ay ku dhaqaaqaan si ay beri faa-iido uga helaan, insha Allah. Marka alaabtan waxaa ku qoran inuu yacni wejigaada uu ka dhigaya, haddaa arki kartiin xoogaa iftiinka, inuu wejigaada uu ka dhigayo weji smooth ah, qurux oo ka dhigayo, nabrahan uu ka qaadayo 15 biri. Waxaa kaleeto ku qoran inaadan indhahaada aysan kaagelin ama indha meel u dhow oo kaleeto, isha aada ugu dhow oo kaageli karto, inaadan u dhaweynin, sababtoo mar walba indhaha waa halis. Wax walba, kareem walbo ama wax walba, xitaa qusaha caadiga markii aa marsanaysid, maxaa lagu dhahaa? Indhahaada hawdhade wax indhaha kaa galaan waxbaa kaa gaari kara, ama berri maxaa noqonaysaa dadka indhaha hilibka kulahoo kaleeto.
Ama xuubaa kaa fuuli karo. Marka iska ilaaliya insha Allah, wax walbo marsanaysin inaa indhihiina aa ka fogeysin insha Allah. Waa degniino iyo dadka uu u fiican yahay, intaas ayaa ku qoran insha Allah. Nambarkaygana waa kusoo qori doonaa. Sidaa ujeedin hadda faceka koowaad before and after, kii labaad oo markii hore iyo markii dambo, kan saddexaad markii hore iyo markii dambo. Adi muddada ay qabanayaan waa 15 maalmood. 15 maalmood yacni haddii aad nabar lahayd, haddii uu wejigaa duuduub lahaa, indhaha hoostooda madowgii, haddii aad rabtid smooth inuu kuu noqdo, dadka oo rasheska, waxyaalaha oo yacni markaa wejigaada aad taabatid xanafta, markoo kaleeto wejigaada markaa saa u taabtid uu smooth ahayn aad dareemaysid sidoo kaleeto uu fiican. Laakiin dadkaas waa dadka wejigooda uu qallan yahay ama normalka ah. Oil haddii aad tahay ha isku soo lugoynin insha Allah. Alaabtan waxaa waaye dadkaas aa loogu talagalay, qofka normalka iyo qofka wejigiisa uu qallan yahay. Annaga ma rabno inaan qof walba isku qaladno, dhahna kaalayo kulligiin iibsada. Saas maa wixii meesha ugu qoran qofku. Yacni hadda haddii aqaata adigoo oil ah, wax ma kuu faa'iideynayo. Yacni waxaaba laga yaabaa inuu yacni waxba uu kuu faa'iideyn waayo, yacni oo adigina aa dhahda ah waxunaa liiga soo iibiya. Annaga shay walba sida ugu qoran yahay ayaan ugu iibsanaa. Ogaada, alaabtaasaa idiin keena biidni Illahi alkariim. Haddii aad danaynaysiin waad isoo wici doontaan insha Allah. Nambarkeygaan ku qoran. Waxaan lagaa codsanaya fadlan oo fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay channelka Karin Qurxin, subscribe. Haddii aad tahay dadkii nala joogi jirin, like-ta una sii share garay asxaabtiina siday uga faa'iidaystaan. Baqayl ha noqonino. Baqaylka ma aan kan wax bixin waayo, waa kan diiday in lala faa'iidaysto waxa muhiimka ah. Waa midkaasoo kale. Alaabahan hadda maxay ku jiraan? Waxyaalaha muhiimka oo kaleeto. Maxaana dadka inaan ka baajino waxyaalaha kiimikada leh ee bartaan waxyaalaha dabiiciga ah. Meel walbo kiimika lagu iibiyo inay yacni ka fogaadaan. Waa aragtay kiimikada yacni sida loo buuxo, gabdhihii dhan wejiga way ka madoobaadeen, yacni gaduuda ka galay. Mid walba waxay ku leedahay wejiga huraayo, wejigaa kani ah, wejiga i huraayo, wejiga ay guduudan. Haddana markaa dhahdid please iska dhaaf waxyaalahan kiimikada aa marsanaysid, waxyaalahaasaa kuu keeni karo, kareemka qoraxda ma marsataa? Maya, laakiin gaduudka waxa ii keenayo xasaasiyaa qaba. Kulli waxay ka dhigtay marmarsiyo xasaasiya qaba. Dhammaantii waa weji gaduudan tihiin, haaraa wadaliin, kulli xasaasiya maa qabtiin? Ma ahan saas. Waxa xitaa haddii aa qabtiin, waxa idiin keena waxaa waaye kiimikada. Qusahoo keliya idinku filno, wallahi qurux idinka dhigay haddii aa isticmaashiin. Maalin walba waxaa leedihin yacni commentiga wax lee mar walba soo gelisaaye, yacni marba noocaa noo soo gelinaysaa, kee marsana maalin walba hal xabale maaragtay inaan lidiin sheego. Yacni aqligiina ha shaqeeyo, maskaxdiinana ha shaqeyso insha Allah. Iskana daaya, qurux waa miduu Alle ku siiya. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala lixdaada lixaad kuu suubiye, sidaa doonta u ekaaw, sidaa doontinta u yaal. Haddii uu Ilaahi subxaana watacaala lixdaada lixaad kuu dhammaystira, caqlina aa qabtid, maasha Allah, qurux kuu dhiman ma laha. Marka maxaa idin leeyahay? Insha Allah ka faa'iidaysta alaabtan. Sidaa ujeediin, waxaan isticmaali karo dadka wejiga qalala. Waxaan idin kala.